Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kaab Somaali TV. Qodobada aan idiin haynana waxa ay kala yihiin: laamaha ammaanka magaalada Muqdisho oo gacanta kusoo dhigay walxaha maanka dooriyey iyo raggii ka ganacsanayay. Shirka madaxda urur goboleedka IGAD oo maanta ka furmaya dalka Jabuuti xilli uu ka qaybgalayo madaxweynaha Soomaaliya. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Scotland oo xabsiga la dhigay. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada intii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilownay eelaamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay walxaha maanka dooriye iyo raggii ka ganacsanayay. Sida tafaasiisha warkan uu noogu hayo waryaheena Cabduqaadir Barrow.
Ciidamada booliiska ee sida militariga u tababaranaya howlgallo xoogan waxa ay xalay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo lagu soo qabtay waxyaabo maanka dooriya iyo dadkii ka ganacsanayey. Saraakiisha ciidamada booliis Malataro ayaa sheegay in jameecada masjidka ay cabasho ugu timid dad ku farsameynaya masjidka guri ku dheggan waxyaabo maanka dooriya. Taliye ku-xigeenka ururka lixaad guutada 23aad ee Gungaar ee ciidamada booliiska ee sida militariga u tababaran, Dhamme Maxamed Cabdi Xuseen Koronto, ayaa sheegay inay muddo badan ku raad joogeen gurigan lagu karinayay calaqa iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya. Waxa uu sheegay in guriga ay ka heleen calaq lagu karinayay oo haaman ka buuxaan, sidoo kalena dadka ay ku soo qabteen howlgalka uu ka mid yahay oday 70 jir ahaa oo ahaa milkiilaha guriga lagu farsameynayay maandooriyaha calaqa. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka wadeen howlgallo ay kula dagaalamayeen waxyaabaha maanka dooriya, iyaga oo soo qabtay waxyaabo fara badan iyo dadkii ka ganacsanayey.
Dhinaca kale, madaxda IGAD ayaa maanta shir waxa uu ugu furmaya dalka Jabuuti, waxaana shirkaasi ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warkaasi waxaa noo dheereynaya waryaheena Maxamed Cabdi Maxamuud.
Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti inuu ka furmo shir madaxeedka 14aad ee madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha wadamada ku midoobay urur goboleedka IGAD oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ugu qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo xalay ku hoyday dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ka qayb galay meertada 14aad ee IGAD oo sanadkan diiradda lagu saari doono arrimo muhiim ah oo ay ka mid tahay nabadda, amniga iyo horumarka gobolka. Madaxweynaha ayaana soo bandhigi doona doorka kaga aadan dowladda federaalka Soomaaliya iskaashiga dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Hogaamiyeyaasha dowladaha xubnaha ka ah IGAD ayaa xoogga saaraya xal u helidda dagaalka ka socda dalka Suudaan, mideynta dadaalada heer gobol ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, xoojinta isdhexgalka gobolka, nabadda, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in shirka diiradda lagu saari doono howlaha Soomaaliya ay ka hayaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo si tartiib ah ugu baxaya Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti waxa uu shirar duceedyo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ka socotay urur goboleedka IGAD ee ka qaybgalaya shirkaasi. Shir madaxeedka wadamada IGAD oo sanad walba la qabto ayaa waxaa loogu hadlaa caqabadaha guud ee ka jira wadamada IGAD, waxaana sanadkan diiradda lagu saarayaa dhibaatooyinka ka jira dalalka Soomaaliya iyo Suudaan.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee Scotland ayaa xabsiga la dhigay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Scotland ayaa la xiray iyada oo saldhig lagu hayay ilaa iyo 7 saacadood oo xiriira kadib markii ay si iskeeda u tagtay saldhigga. Booliiska ayaa ku wargeliyey haweeneydan in ay la yeelanayaan waraysi, hase ahaatee saacado kadib xabsiga ayaa la dhigay iyadoo ku dhowaad 10 saacadood oo xiriira xireed. Baadhista ay wadaan ciidamada booliisku ayay ku eegayaan sidii loo maareeyey lacag ka badan 750,000 oo dollarka Mareykanka ah, taas oo ay ururiyeen xubnaha u ololeynayay madax banaanida Scotland sanadkii 2017-kii, taas oo loo asteeyey in loo isticmaalo howlgallo gaar ah. Hase ahaatee ay soo baxday xogo sheegaya in haweeneydan dana kale oo aan ahayn howlihii loo idmaday ay lacagahaasi ku maaraysay. Xarigga ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Scotland ayaa wejigabax ku noqday xisbiga SNP, kaas oo ka mid ahaa xisbiyada ugu waaweyn siyaasadda Scotland 20kii sana ee ugu dambeeyey. Afhayeen u hadlay xisbiga ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha ay u tagtay booliiska si ay su-aalo u weydiiyaan, balse ay dhagreen, waa sida uu hadalka u dhigay.
Fadeexad weyn ayay wajahaysaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Scotland, waxaana hadda la rajeynayaa in maxkamad lasoo taago. Guud ahaana daawadayaal, warkii Kaab Somaali TV aad kala socoteen waa naga intaa.